Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka mudan, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka ah, kaasoo aanu ku falanqeyn doono. Hadahan oo kalena waxaad nooga barateen muuqaal falanqeyna marba inaan mowduuc idiin soo gudbino. Maanta waxaanu kaga hadli doonaa xidiga Liverpool ee Van Dijk. Isagu miyuu mudan yahay abaalmarintan laacibka ugu fiican Premier League-ga, iyo weliba xidigaha uu kaga guuleystay miyaa looga hiiliyey, iyo weliba gudahaan wax badan oo ku saabsan qaabkaasi. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynaynaa dhammaan cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Reds Liverpool iyo weliba City oo iyaguna da-yarnimada abaalmarintaasi qaatay. Marka ugu horeysa, intaa aanu gudagelin, waxaanu rabnaa inaanu hambalidaasi kasokow inaan wax badan ku noqono xidigan taariikhdiisa. Dabcan taariikhdiisa dhowaan ayaanu tabinay, Dunida Ciyaaraha idiinsoo gudbisay oo idiinsoo turjuntay. Dabcan waxaad ka heli kartaan linkiga hoose ee muuqaalka, iyadoo sidoo kale aada awood u leedihiin inaad halkaasi booqataan oo aad daawataan muuqaalkaasi, wax badan oo kusoo koray taariikhdiisa iyo weliba duruufihii adka ee kusoo koray. Marka xigta, xidigan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee dunida kubadda cagta, booskaasi difaaca ka ciyaara. Dhowaan ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool sanadkii 2018-kii. Marka la fiiriyo muddada yar uu joogay iyo weliba qaabka saameynta uu u noqday, waxay tahay wax aada iyo aada u kala fog, wax runtii la dhihi karo aan sahlanayn marka laga hadlayo difaaca qiimihiisa oo kale. Maalinta Liverpool uu ka maqan yahay, waxaad dareemaysaa in ay Liverpool kalsooni aysan lahayn ama in aysan dabcan weerarka xitaa goormaa laga fikiraya koox gadaasheeda duleysha. Marka macnaha kooxdu waa la dareemayaa Van Dijk waa ninka xitaa sida Salaax maqnaashihiisa iyo Van Dijk ayaa daran ayaa la dhihi karaa, anigoo ixtiraamayna qiimaha Salaax iyo weliba tayadiisa, laakiin haddana saameynta sida uu ku yeeshay ayaanu rabnaa inaanu ka hadalno Virgil van Dijk. Marka Van Dijk markaanu fiirino xilciyaareedkan, dagaal adag uu la galay kooxda kubadda cagta City isaga iyo saaxiibadiisa Liverpool, door wanaagsan ayuu ku lahaa marka la fiiriyo heerkan inay joogto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sababtu waxay tahay, xilciyaareedyadii hore waxaanu arki jirnay Liverpool oo kooxaha yaryarka ay garaacayaan, kooxaha yaryarka ay garaacayaan, waxaana sababta ugu weyn ay ahayd difaac xumada. Qiimaha marka xidigaas oo kale waxaanu aragnay markii Liverpool ninkan keentay oo kale in wax badan oo dhibaatadaas xilciyaareedkii hore oo kale waxaad arkayseen lixdii intuusan imaanin saameyn adag bay lahayd. Waxaanu arki jirnay qaladaad dhacaya, difaacyadu in aysan ahayn. Lovren oo kale hadduu aragteen marba heer waaye, ninkii laga sugayay in meeshii la rabay inuu hore u socdo, Gomezkii ka dambeeyay ayuusan gaarayninba hadda iska daamaatibe. Marka waxaad dareemaysaa in saameyn adag uu yeeshay marka la fiiriyo Virgil van Dijk, oo isagu uu yahay mid kamid a difaacyada ugu fiican caalamka, keliya maaha Ingiriiska. Ninkan marka haatan kooxda kubadda cagta ee Liverpool marxalad fiican ayay ku jirtaa. Abaalmarintan la siiyana wax badan ayay ka caawinaysaa marka la fiiriyo, sababtoo ah abaalmarinta waxay imaanaysaa waqti adag oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay wajihi doonto toddobaadkan naadiga Barcelona. Insha Allah falanqeynteedu waad maqli doontaan habeenka ay dhacayso, habeenka horeeya ayaanu soo gelin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Van Dijk marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool heerkan door weyn buu ku lahaa. Xilciyaareedkan kulamo badan ayuu door weyn ka caawiyay. Sidoo kale wuxuu lahaa go-aamiye goolal go-aamiye, macnaha habeenka aada u baahan tahay, yani Ramos oo kale hadda Real Madrid, yani waqti ay u baahan tahay kooxdu ayuu fakin jiray. Marka ninkan kulamo badan oo ay kooxdu baahi qabtay ayuu go-aamiyey, islamarkaana ahaa go-aamiye. Ugu dambeyna waa uu ku guuleystay hadafkiisa oo kooxdu waa uu samata bixiyey. Fiiri ninkan marka uu abaalmarintan ka qaadayo xidigo dhowra, Aguero oo aad taqaanaan, xidig dilaa ah oo goolalintiisu cajiiba, islamarkaana kamid a kuwa ugu fiican. Sidoo kale xidig kale oo aad ogtihiin oo islamarkaana Bernardo Silva oo bandhig cajiiba ku jira xilciyaareedkan, oona kamid a kuwa ugu fiican qaabka haatan City. Runtii xilciyaareedkan way ku nasiib badantahay City ninkaas inay haysato. Inuu ka qaaday, wuxuu uga qaaday waxay tahay, waa kooxaha kale waa ay leeyihiin cid buuxisa. Salaax booskiisa cid buuxisa waa la helayaa noocuma, waxaa sidoo kale la helayaa City Bernardo Silva booskiisa cid buuxisa, laakiin xidigan ma soo helaysid. Hazard waa la siin lahaa, laakiin Hazard sababtaan loo siinayn waxay tahay Hazard kooxdiisu heerka ay joogto waad ogtihiin, macnaha kooxdu heerkii laga rabay ma aysan keenin macnaha. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool way ku nasiib badan tahay, sababtoo ah heshiiskan waxaa la dhihi karaa heshiiskii Qarniga in uu dabcan uu yahay, sababtoo ah qiimaha xidigaasi la eg. Klopp waad maqlayseen, muxuu ahaa inuu lahaa markay wada hadleen, xubinta taariikhda ayay ku jirtaa, wuxuu yidhi bal qiimaha maalintii ugu horreysay u yimid ay ahayd garoonka Anfield. Markaasu wuxuu yidhi, "Niyahow, lacago fara badan baa igu soo iibsata aniga." Markaas wuxuu ugu jawaabay, "Wax waliba oo qaali ah maal fara badan bay kalifayaan," buu yidhi. Macnaha wuxuu u muujinayaa qiimaha Van Dijk in uu yahay inuusan sahlanayn. Keliya ammaan maaha, laakiin lacagta ninkan laga soo bixiyay malaayiinta inuu u qalmo waa uu muujiyay, sababtoo ah haddii uu noqday tan iyo 2004-tii difaacii ugu horreeyay ee ku guuleystay abaalmarintan, yani waa uu muujiyey. Marka Liverpool way ku nasiib badan tahay xidigan oo kale in uu isagu marka la fiiriyo uu isagu uu joogo gadaal, sababtoo ah marka uu gadaal joogo kalsooni dheeraada ayaa galaysa goolhayaasha, sababtoo ah qiimaha xidiga isagoo kale ah oo ku fiican kubadaha hawada, kubadaha joojintooda, jir ahaan iyo weliba maaha keliya awoodda jir ahaaneed ee haddana aragtida iyo go-aan qaadashada. Waxaad arkaysaa, fiiri kulankii City oo kale, haddaad ogeedeen, Lovren kubad uu isagu eegayay Sane, yani waa uu qiimeyn kari waaye, laakiin ninkan aragtida dheer ee ninkan ku jirta wuxuu ku nasiib badan yahay marka inuu yaqaano qaabka waqtiga uu dhaqaaqayo, waqtiga uu istaagayo, xidiga kubadda wata waqtiga uu lugta gelinayo iyo waqtiga uu ka bixinayo iyo waqti, yani waa uu dareemi karaa. Yani afkaartaasna waa mawhiba, macnaha dabcan xidigaha Ilaahay ku beera. Marka xidigan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican haatan la dhihi karo, waayo kubado badan ayuu joojiyay xilciyaareedkan, golal badan ayuu ka badbaadiyey xilciyaareedkan. Waxaa la dhihi karaa Liverpool ninkan haddii uusan joogin heerkan ay joogto maysan taagnaateen, sababtoo ah haddaad dhalisid oo lagaa dhaliyo, macnaha qiimo ma sameynaysid. Waa dhalinaysaa, waa lagaa dhalinayaa, maxay soo kordhisay marka? Maxba maysan soo kordhin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad haysatid weerar cajiiba, laakiin difaac aad haysatid. Haddii aadan lahayn difaac ee weerar aad haysatid, macno ma sameynayso. Marka Liverpool xidigan way ku nasiib badan tahay inay haysato. Marka cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool waxaan leenahay hambalyo. Geesta kale waxaa jirtay war uu soo dhigay xidiga caanka ee Maxamed Salaax, uu isagu uu kusoo qoray bartiisa Instagram-ka, kaas uu leeyahay: "Taxadar sanadkan inaad dhammaan abaalmarinada ku guuleysatid, haddii kale waad garanaysaa waxa dhici doona sanadka dambe." Macnaha oo English kusoo qoray bartiisa. Marka xidigan wuxuu muujinayaa wax badan oo eedaha isaga loo jeedinayo oo kale. Xilciyaareedkii hore isagu waxau ahaa mid heerkii ugu sarreeya taagan, laakiin hadda waxaad dareemaysaa isagu in uu isagu yahay xogaa heerkiisu sidii la rabin uusan noqonin Salaax, islamarkaana xitaa anshaxdan lagu soo darin. Laakiin Jose, xidiga macalinka ninka lagu magacaabo Arsene Wenger, ayaa isagu waxa uu ka keenay cudurdaar. Sababtu wuxuu yidhi waqtiga la doorto waxay tahay abaalmarintan waqtiga la yidhaahdo bisha Februaayo oo kale iyo January aakhirkeeda ayaa la codeeyaa, buu yidhi. Sidaa daraadeed ninkan waqtigaasi xeer fiican kuma uusan jirin, buu yidhi. Marka taa ayaa keentay inaan lagu soo darin. Marka sababta ugu weyn waxay tahay marka xaaladiisu ninkan iyo weliba wax badan oo ku saabsan ayaa uu ula jeedaa ninkan. Xiyaareedka dambe haddii tayadaada hoose u dhacdo, wax badana lagu dhaliili doonaa Van Dijk abaalmarinada marka iska yareereyso kulli ha ku wada guuleysan. Macnaha ujeedkiisu intaa ayaa dadka badankii ay ku fasireen in Salaax uu isagu ula jeedo fariintaasi, isagana oo sidoo kale ugu hambalyeynayo. Marka guud ahaan waa la caleema saaray. Wadanka Ingiriiska waxay iyagu u garteen abaalmarinta xidiga ugu fiican EPL-ka, isagoo sidaasi ku noqday laacibka sanadka. Sidoo kale Raxiim ayaa loo doortay. Raxiim wuxuu ku jiraa sidoo kale bandhig cajiiba. Raxiim waa mudan yahay in laga sheekeeyo, sababtoo ah Raxiimkii aad taqaaneen ee Chelsea joogay ma ahayn Raxiim, cafwan, Liverpool joogay. Raxiim ninkan aad arkaysaan ee shan ilaa iyo saddex xidig dhaafaya, ee kubadda jiidaya, qaabku kubadda xitaa shuudadkiisa u tooseen, yacni Guardiola inuu macalin macalin dhaafay yahay dood kama taagna, mawhibadiisu siduu u horumariyana dood kama taagna. Marka Raxiim uu ku nasiib badan yahay isaguna inuu helay macalin Pep Guardiola ah oo afkaarta da horumariya.
Dadka caawiya, ciyaaryahanadiisa caawiya, wax badan oo afkaarana ku beera. Marka waa uu dadaalay ninkan, wax badanna waa uu sameeyey. Sidoo kale macalinkana waa uu ku nasiib badan yahay Raxiim inuu heerkaasi kasoo saaro, isagoo ku guuleysto. Waayo Raxiimka aad arki jirteen ee marka uu kubadda wato isaga keligiis uu la kufay, ee ninka cayiilna aad arki jirteen, haatan Raxiimkan ku guuleysanaya xilciyaareedkan, goolahaas, goolashaasi faraha badan dhaliyay, tartankaasi ku jira. Yani mustaqbalka kooxa waaweyn haatan ay raadinayaan, Real Madrid ay kamid tahay oo ninkan ay raadinayso. Macnaha wuxuu kuu muujinaysaa baahida xidigan uu u qabo iyo in macalin sidiisa Pep Guardiola kale uu helo. Waana helay, waana ku guuleystay afkaartiisa. Ugu dambeyn, hambalyo ayaan leenahay City asxaabteeda, maadaama Raheem Sterling da'yarka aad ku guuleysateen iyo Van Dijk oo isaguna qaaday abaalmarinta xidiga Premier League. Guud ahaan aad baad umahadsantihiin daawadayaasheena dunida ciyaaraha iyo meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu idin leenahay salaam.